Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka dhalatay qabsoomidda shirka lagu wado in Brito uu ka furmo magaalada Muqdisho oo xaalad hubanti la-aan ah wajahaya, kadib markii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni mowqifkooda ay ku adkaysteen, iyadoo la ogaaday in xubno ka tirsan samata bixinta Soomaaliyeed ay xiriir la sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u sheegeen in iyagu ay rabaan inay u yimaadaan madaxweynaha oo madaxtooyada ay ugu tagaan, laakiin ragga diidan in madaxtooyada la tago oo cabsida qaba ay yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna halkiisa ayuu taagan yahay oo in madaxtooyada loogu imaado ayuu doonayaa. Amniga Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Deni waa la sii adkeeyey, ciidamo Ugandhees ah ayaana ku biiray adkeynta amniga, iyadoo xalay ciidan ka socda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo koofiye cas ah ay ku biireen sugitaanka amniga ee goobta ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Dhaqdhaqaaqyada ka socda caawa magaalada Muqdisho iyo kulankii qadasharafta ahaa ee aan idiin sheegnay in uu maanta ee dhacayo oo caawa loo soo wareejiyey, casho sharafna laga dhigay, dhinacyadana ay ku kala warqaadanayaan, oo markaasi ah kulan ay kasoo qeybgeli doonaan xildhibaanada mucaaradka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah, sidoo kalena ah habdhowre ku-xigeen baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ayaa waxa uu sheegay in tacaddi uu kala kulmay ciidamo ka tirsan kuwa ilaaliya xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana waxa uu sheegay in hooyadii oo uu cisbitaal ka keenay qaliin gashay, isaga oo wada loo diiday inuu ka gudbo jagboyntyada laga waardiyeeyo Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in lagu qasbay in gaarigiisa laga dejiyo hooyadii oo gaari ciidanka ay leeyihiin lagu qaado, laguna yidhaahdo gurigaaga waa lagu geynayaa. Markii qayb dhexe la gaarsiiyeyna uu yidhi hooyaday oo qalliin gashay ayaa waddada lagu dejiyey, ilaa markii dambe gaari kale aan u diray oo halkaasi laga qaaday, xaafadiina la geeyey. Ma waxaa loo beegsanayaa xildhibaanka in uu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka? Ma waxaa loo beegsanayaa si kale? Lama yaqaano, laakiin xildhibaanka ayaa ka hadlay arrintan oo uu sheegay inay tahay mid aada u foolxun.
Marka Arbacada keena laigu yidhi, waa soo baxay. Maamadii subaxii waan gudbay, isbitaalkan geeyey. Markaan soo noqday, sayidka ayaa liigu celiyey, askar booliis iyo sugid ah. Waxay yidhaahdeen xildhibaanka ma gudbaayo gaarigiisaba. Waxaan yidhi maamo qalanaan wadaa, waxaana deganahay xaafadda Shimbiryaale. Shimbiriyaalena waa madaxtooyada gadaashiisa, sidaad ogtihiin. Waxaa la dhahay ma jirto, gaarigaagii adiga ma gudbaysin. Maamadan wadaa waa qalan tahay, isbitaalkana kuma celin karo, waa laga soo saaray. Sidaas darteed marka maamada gurigeeda aan geeyo, aniga hadda ma galaayo madaxtooyo.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu baaqay mucaaradka in ay tagaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii uu weli ku jiro, madaxweyne sharcina uu yahay, halka madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday in gogashaas uu ka dhigo gogol guulaysata oo uu ka shaqeeyo inaysan fashilmin. Turkiga iyo Masar maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal iyo qalab kaloo military ayay kusoo daabulayaan Soomaaliya. Turkiga maraakiib dagaal ayuu soo gaarsiiyey xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ilaalin doona maraakiibta bartamaha sanadkan bilaabi doona qodista shidaalka Soomaaliya, halka Masar ay diyaarado casri ah oo dagaal soo gaarsiinayso Soomaaliya iyo dhowr kun oo askari oo qeyb ka noqonaya howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kale Turkiga uu keenay magaalada Muqdisho saacadihii aynu kasoo gudubnay qalabka difaaca hawada ee gantaalada ka hortaga. Waxaana muuqata in joogitaankiisa Soomaaliya uu sii xoojinayo marba marka ka dambeysa. Nooca diyaarado ee dowladda Masar ay keentay ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa biidnillaahi kariim. Waxaan guud ahaanba xogahan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, habeen wanaagsan.
Xilli habeena haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan xilli maalina haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Waana kaaga mahad celinayaa sida had iyo goorba wararkeena aad u daawato. Aynu ka hormarne, daawadayaal, xaalad ismariwaa ah ayaa ka taagan xeendaabka Xalane oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Horaana ay ku xooganaayeenba xubnaha mucaaradka oo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho deegaan u ah. Sheekh Shariifa halkan degan, Cabdiraxmaan Cabdishakuura degan, Xasan Cali Khayraa degan, Maxamed Xuseen Rooblaa degan iyo rag kaloo mucaarad ah oo xitaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan. Waxaana la dejiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe The Airport Hotelka lagu magacaabo oo ku yaala xeyndaabka Xalane, oo ka mid ah airportka Muqdisho qeybaha ugu amniga badan ama xeyndaabka Xalane marka aynu fiirino. Daawadayaal, macluumaadyada ilaa iyo hadda soo baxayo waxay sheegayaan in ismariwaa laga taagan yahay. Sidee ayaa shirka loo qabanaya, halkeesa lagu qabanaya? Waa ajendayaasha ugu waaweyn. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ballankii ay beesha caalamka ka qaadeen waxa uu ahaa inay Muqdisho imaan doonaan, ciidan xoogan soo qaadan doonaan, meel ka baxsan xeendaabka Xalanana aysan shir u tegi doonin, madaxtooyada Soomaaliya inaysan tegi doonin oo aysan aamini karin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo inta la socota. In shirqoollo loo dhigana inay ka baqayaan ayaa ay beesha caalamka horey u sheegeen. Heshiiskaas ayay Muqdisho ku tageen labada nin ee odayaasha ah oo ka shakisan in la shirqooli karo, in dhib kale loo geysan karo. Marka waxay leeyihiin Villa Soomaaliya amnigeeda kuma kalsoonin, xitaa haddiina la yidhaahdo ciidankiina gudaha la soo gala. Villa Soomaaliya ciidan lalama galo, checkpointyada lagu reebaa, madaxda oo keliya ayaa gudaha u gala. La soo gala haddii la yidhahdo xitaa kuma kalsoonin ayay leeyihiin. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni mowqifkoodaas oo halkaas taagan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna mowqifkiisa wuxuu taagan yahay: madaxweyne qaranaan ahay, ceeb iyo fadeexad ma roona, maanta aan isugu imaano madaxtooyada Soomaaliyeed. Waa meel amni ah, waa meel waasac ah, waa meel si qurux badan loo dhisay, hoyga ummadda Soomaaliyeed waaye, meeshaan aan ku wada shirno. Dad badan waxay dib u xusuusanayaan digniinihii uu siin jiray madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa: "Maxamedow, maanta talada waxay taallaa xerada Xalane oo lagu shiraya, laakiin berita waxaad ka dooni doontaa Kambala. Maanta Xasanow, talada waxay taalaa xeendaabka Xalane oo Muqdisho ka tirsan, laakiin berita waxaa laleeyahay madaxweynihii ama Nairobi ama Kambala ama Addis Ababa ama meel kale ayaa loo dooni doonaa." Mucaaradka ayaa sidaasi madaxweynaha ku handadaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka sharci yaqaanada ah waxay leeyihiin xaq buu u leeyahay in la karaameeyo, madaxweyne qaran waaye, waa la mucaaradi karaa, siyaasadiis waa la diidi karaa, waa la dhaliili karaa, waxbuu xaday, qoyskiisu wax siiyey, islaamihiisu wax siiyey, wiilashiisu wax siiyey, waa la dhihi karaa. Laakiin in la ihaanaysto madaxweynihii oo la yidhaahdo madaxtooyada kuguma imaanayno, dad badan waxay leeyihiin daw ma aha, sharcina ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Waxaa fiican in ay Dani iyo Axmed Madoobe Ilaahay talada saartaan oo ay beesha caalamka la hadlaan, shacabka Soomaaliyeed markhaati gashtaan, saxaafadda ay la hadlaan oo gudaha madaxtooyada ay tagaan. Cid dhibaato u geysanaysana ama u geysan karta ma jirto. Dad lahay way jiraan, dad kalena waxay leeyihiin lama aamini karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intii uu ku sameeyey Jubbaland iyo Puntland la arkay. Reer Xamarkuna waxay yidhaahdaan ninkii burciid kugu soo tuuray calooshiisas kutusi, waxba kuma yeelin, wax isku yeelay malaha. Micnaha qofkii ciid yar kugu shubay waxba kuma yeelin, laakiin wuxuu kuu qabo ayuu ku tusay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland aad bay uga shakisan yihiin, naftooda in khatar uu gelin karo ayay aaminsan yihiin. Waana sababta damaanadda ay u qaadeen beesha caalamka oo ay yidhaahdeen shirka aad rabtaanna xerada Xalanuu ka dhacayaa, madaxtooyena ma tegaysaan, Xasan isagaa gaarigiisa shidaal kusoo shubanaya oo idinku imaanaya xerada Xalane. Intii ayay weli ku dhegan yihiin labada nin ee odayaasha ah. Haddaba marka macluumaatyadu waxay sheegayaan arrintan ismariwaa inuu ka taagan yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, mowqifkooda inuu cad yahay, laakiin xubno ka mid ah samata bixinta oo madaxweynaha xiriir fiican la leh way la hadleen. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, annagu waan ogolnahay inaan kuu imaano oo madaxtooyada dhowr jeeraan kuugu imaanay, kumana qasbin, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa go-aanada wata.
Sidaas daraaddeed go-aanada ay wataan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa inaad adigu wax ka bedeli kartaa ee culayska ku haysto samata bixinta ma aha. Marka si kale aan u fiirino, samata bixinta waa rag Hawiye ah dhammaantood, hal iyo laba marka laga reebo. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya mararka qaar culeysyada ay ka baaqsan karaan inay ka baaqsadaana laga yaaba, laakiin labada nin ee beesha Daarood kasoo jeeda waxay u naxariisan waayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daarood kasoo jeeda oo sida Daarood ah oo curadkii Daarood ahaa. Marka uma naxariisanayaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Hawiye kasoo jeeda, shalay ay mucaarad isla ahaayeen, shalay ay kursiga ku taageereen, ayna u arkeen inuu u abaalgudi waayey in ay markaasi si ka daran sidii Farmaajo ay ula dagaalameen ay ula dagaalami karaan, waa la aaminsan yahay. Haddaba marka xaaladan qir iyo qir ayay noqotay. Ilaa iyo hadda, daawadayaal, lama sheegi karo xilliga shirkan uu furmayo. Shalay oo Talaado ahayd ayay shalay ay Muqdisho soo galeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Ciidan badan ay la yimaadeen, ciidan badanaa lagu kordhiyey, xitaa ajaaniibaa loo geeyey oo askar Ugandesa waardiyeynaysa. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxay ku kalsoonaan la-yihiin Villa Soomaaliya oo wax yar u jirta inay gawaari qaataan, ciidankooda horey u wataan oo ay tagaan, taasi oo la sheegayo in kala aaminbax weyn meesha uu ka jiro, kala shaki weyn uu jiro. Villa Soomaaliyana sababta aaminaadan ay uga sii fogaanayaan xubnahan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, dad badan waxay u arkaan wax meesha ku jira inay tahay oo nimankan wax dadka kale Soomaaliyeed aysan arkeynin ay arkaan. Sidaas daraaddeed in lagu ixtiraamo ay tahay, maadaama magaalada Muqdishona lagu soo dhaweeyey, ay aqbaleen inay tagaan magaalada qeybta madaxtooyada ay ku taalo. Dad baa soo jeedinaya. Dadka ku doodaya fikirkan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo leh, maadaama Muqdisho aad timaadeen, dowladdii aad soo ejiibteen, caalamkii aad soo ajiibteen, maanta xalaadaad joogtaan Villa Soomaaliya wax yaray idiin jirtaa, gawaaridiina qaata, taga, madaxweynahana karaameeya, idinkana iskaraameeya, oo maanta ajnabiyan ku dhex jiraynaa, Xasan ma aaminayno, macquul maaha, ayuu leeyahay Fahad. Sidoo kale Fahad waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa inuu ka shaqeeyaa in gogashan aysan fashilmin, islamarkaana haddii uu gogashan fashiliyo waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii taamkiisii hore ayaa fiicnaa ama mudaxileedkiisii hore, mudaxileedkan Soomaali inuu kala irdheeyo ayuu go-aan ku gaaray Xasan ayaa la oran karaa. Sidoo kale daawadayaal, caawa cashe sharaf ayaa jirta oo Hotel Airport ka dhacaysa, waxaana isugu imaanaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo xubnaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Macluumaatyada aan helayno waxay intaasi kusii darayaan, daawadayaal, in kulankan maanta aan idinkugu sheegnay in qada sharaf uu ahaa loo soo wareejiyey cashe sharaf, islamarkaana lagu kala warqaadan doono oo xaalka wadanka iyo halka uu marayo layska wareysan doono. Sida macluumaatyadu ay sheegayaan, xildhibaano fara badan, wasiiro hore, mas-uuliyiin hore xilal usoo qabtay, odayaal dhaqameed, dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah ayaa safaf ugu jira inay la kulmaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana ay ka shaqeynayaan la leeyahay inay garab istaagaan siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Siciid Danina ololihiisa doorashada ayuu wadaa oo kulamo hoose ayuu bilaabay tan iyo shalay markii uu yimid, kulamadaasi oo uu kula kulmayo xubno badan oo aada u daneynaya in Siciid Deni ay is arkaan, islamarkaana iskaashiyo siyaasadeed dhinacyadan ay dhex mari karaan. Marka horta xaaladii halkaas ayay taagan tahay. Hubanti la-aan ah in shirkan berito uusan qabsoomin way jirtaa. Saacadaha soo aadan waxbay isbedeli karaan, ama villada tanaasuli karta ama Axmed Madoobe iyo Siciid Daniya tanaasuli kara, laakiin xogta hadda aan hayno ka Xidigaha Tube ahaan waxay tahay in ismarwaa uu taagan yahay, xaaladana qir iyo qir ay taagan tahay oo waxba aan laysku yaraysanayn. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaan Cabaas Cali Ibrahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland laga soo doortay, sidoo kale ah habdhowro ku-xigeen ka mid ah habdhowro ku-xigeenada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya oo Aadan Madoobe ag fadhiista, ayaa maanta sheegay in tacadi culus ay u geysteen ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa degan xeendaabka madaxtooyada xaafadaha saaran, wuxuuna sheegay in hooyadii oo qaliin lagu soo sameeyey uu kasoo kaxeeyey cisbitaal, uuna rabay in gurigiisa uu geeyo, laakiin markii checkpointiga uu soo gaaray loo sheegay in gaarigiisa halkaas uusan mari karin, askartuna ay ixtiraameen oo ay yidhaahdeen "Xildhibaan, waan ku naqaanaa", saraakiishu ay ixtiraameen.
Oo yidhaahdeen, "Xildhibaan, waan ku naqaanaa, laakiin amarka aan haysano ma dhigayo in adiga iyo gaarigaagaba aad halkan ka gudubtaan oo xeendaabka madaxtooyada aad gashaan." Xildhibaankii ayaa sheegay inuu yahay xildhibaan Soomaaliyeed, gaarigiisa inuu diiwaan geshan yahay oo laamaha amniga ay ka warqabaan, haddana hooyadii uu wado, islamarkaana uu rabo inuu guriga geeyo, kadibna uu kasoo laabanayo, madaxtooyena uusan geli doonin. Waxay u sheegeen in amar sare ay haystaan, islamarkaana aysan awoodin in ay sii daayaan gaariga xildhibaanka. Kadib maxaa dhacay marka? Askartii waxay yidhaahdeen, "Xildhibaane, annaga mid waan kuu samayn karnaa, hooyo waan kuu qaadi karnaa oo gurigaaga waan kuu geyn karnaa, laakiin adiga iyo gaarigaaga inaad dib u laabataan waaye, inaad nagu ixtiraamtana waan rabnaa." Oo askarta amaray ku shaqeeyaan, amarkana halka uu kasoo baxay rasmi ahaan lama garanayo. Ma taliska booliiska kasoo baxay, ma militarigu kasoo baxay, ma sirdoonku kasoo baxay, ma xafiiska madaxweynuhu kasoo baxay, ma xafiiska ra-iisul wasaaruhu kasoo baxay, lama yaqaano. Gaarigii ayaa lagu wareejiyey marka in uu qaado hooyadii dhashay xildhibaanka, Ilaaha caafiye. Laakiin xildhibaanka wuxuu leeyahay markii meel guriga aan u dhoweyn la geeyey, waa la dejiyey hooyadii oo naga deg ayaa la yidhi. Waa hooyo qaliin gashay, dhibaato fara badan wajahday. Wuxuu ku qasbanaaday gaari kale inuu dalbado oo hooyadii la qaado oo guriga la geeyo. Arrintan wuxuu ku tilmaamay in tacaddi ay tahay. Ilaa iyo hadda xildhibaanka ma waxaa loo beegsaday inuu mucaarad yahay? Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ganaaxan, guutadii labaad ee la ganaaxay ayuu ku jiray ee xildhibaanada reer Jubbaland u badnaa. Isaga iyo waxaa ku jiray, haddii aad xasuusataan, xildhibaano badan oo reer Jubbaland oo la yaqaano. Waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Xidiga ka mid ahaa iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsan. Haddaba xildhibaanka oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi.
Marka Arbacada keenaa laigu yidhi, waa soo baxay. Maamadii subaxii waan gudbay, isbitaalkan geeyey. Markaan soo noqday, sayidka ayaa laigu celiyey, askar boliis iyo nabad sugid ah. Waxay yidhaahdeen, "Xildhibaanka ma gudbaayo gaarigiisa." Waxaan yidhi, "Maamo qalanaan wadaa, waxaana deganahay xaafadda Shimbiryaale." Shimbiraalena waa madaxtooyada gadaashiisa, sidaad ogtihiin. Waxaa la dhahay, "Ma jirto, gaarigaagii adiga ma gudbaysin." Maamadan wadaa waa qalan tahay, isbitaalkana kuma celin karo, waa laga soo saaray. Sidaas darteed marka maamada gurigeeda aan geeyo, aniga hadda ma galaayo madaxtooyo, sayidkan ku leexanayaa. Gacanka aa wadatiin geliya gaariga baraadada ah, sayidka yuu gudbin meesha checkpointiga yuu gudbin oo madaxtooyada ku dhahaa hataa haddii amar idinku siiyey, sayidkan ku leexanayaa aniga ileen zoonkaasaan deganahay, maamadaanana wadaa. Waxay ugu yidhahdeen, "Ma jirto xildhibaanay, amar waxaan ku qabnaa gaarigaagii adiga inaadan meeshaan gelaynin." Okay, maamada saan yeelnaa idhi. Marka waxay dhaheen, "Maamada gaariyaan saaraynaa." Ayay waayahaan yidhi, waa ka oggolaaday. Haddii gaarigayga, aniga waxaan yidhi, gaarigayga anaa ka degaya, idinka soo xildhibaanka celin dhihin, haa, anaa ka degaya, maamadii iyo gaariga ha baxaan. Ma jirtaa laigu dhahay. Gaari yaroo buliisay keeneen, maamadiyaa la saaray. Sayidka marka la geeyey, maamada degaa la yidhi. Meeshaan deganahayna Shimbiraalo waay maamada loo wado oo guriga ay degan tahay. Gaari maamadii oo qalneyd sayidkaa lagu dejiyey, nooga degaa la yidhi islaan yahay gaariga. Iyada iyo gabadhii waday iyo wiilkii waday meeshaa lagu dejiyey. Maamadii waxaa dhacday dinowe in haddana gaari kale aan magaalada ugu diro, sidaas maan ahaan meesha lagu geeyey iyadoo tabcaan ah.
Waa xildhibaan Cabaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, habdhowra ku-xigeenadana ka mid ah, oo ka cabanaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee xindaabka madaxtooyada ilaaliya oo amaro la siiyey. Dabcan sida muuqato xildhibaanada mucaaradka ah culays badan in lagu saarayo, dadka qaar ay uga shakisan yihiin. Villa Soomaaliya laamaheeda amniga, mas-uuliyiinta ilaaliya qaarkood oo aan isku daynay inaan la xiriirno si arrintan aan wax uga weydiino, nooma suuragelin, laakiin marka ay noo suura gasho su-aalaan ka weydiin doonaa arrintan, iyada oo laga shakisan yahay in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hawshan laga soo abaabulay. Dhinaca kale, Masar iyo Turkiga ayaa waxay kusoo daabulayaan qalabkii military ee ugu tayada badnaa Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay keenaysaa ciidan ka mid noqonaya howlgalka dhaqaala darada u taagan ee AUSSOM. Dhowr kun oo askari ayaana dowladda Masar ay usoo diri doontaa toddobaadyadana soo aadan Soomaaliya. Masar waxay soo dhiibtay sidoo kale diyaarado dagaal oo loogu talagalay in looga qayb qaato kooxaha argagixisada iyo la dagaalankooda oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay. Ilaa hadda diyaaradaha noocyadooda ay dowladda Masar ee keenayso waxaa ka mid ah Mi-24 diyaaradaha lagu magacaabo, oo ah kuwo dagaal oo aada u xoog badan, islamarkaana Ah kuwo la sheegay in dagaalka ay aada ugu fiican yihiin iyo duqeymaha. MI-17 ayaa sidoo kale ay usoo dhiibtay Soomaaliya iyo AT 802 oo kamid a diyaaradaha dagaalka ee xoogan. Sidoo kale ciidan tiro badan oo tiradooda rasmiga aan la sheegin ayaa ay usoo wadaa Soomaaliya, iyada oo ciidamadan dowladda Etoobiya horaan xasaasiyad ay ka muujisay. Marka haddana waxaa laga cabsi qabaa Etoobiya iyo Soomaaliya in xiriirkooda uu dhaawaco oo hadda aada u wanaagsan, islamarkaana faragelinadii lagu yaqaanay Itoobiyaanku ay bilaabaan haddii ciidamadan Soomaali, ciidamadan Masaarida ah Soomaaliya la keeno. Dhinaca kale, Turkiga waxaa diyaarad kasoo kacday Ankara la sheegay Muqdisho inay kasoo dejisay qalabka difaaca hawada oo ah qalab military oo halis ah oo wadan kasta aan la geenin. Dowladda Turkiga ayaana dhowaan ballan qaaday in Soomaaliya loo difaaci doono sida qaranka wadanka Turkiga oo kale, qof kastoo Soomaaliya ku xadgudbayna uu ku xadgudbay qaranka Turkiga. Marka qalabkan halkee la dhigi doonaa, goormaa la adeegsan doonaa, lama yaqaano. Dowladda Soomaaliyana xogtan aad bay u koobtay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markab maraakiib dagaal oo la sheegay inay waardiyin doonaan maraakiibta qodi doona ceelasha shidaalka bartamaha sanadkan 2026-ka. Maraakiibtan dagaal ayaana amniga sugi doona, iyada oo kuwo kalena wadada ay kusoo jiraan. Diyaarado dagaal ayaa horey loo keenay. Maalin walba diyaarado dagaal oo kasoo kaca wadanka Turkiga ayaa kasoo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaana meeshii ugu fiicneyd hadda maraya, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dowladaha Soomaaliya raba inay taakuleeyaan. Dowladda Bakistan ayaa dhowr diyaaradood ee Soomaaliya siin doonta, iyadoo dowladda Sacuudiga loo dhex maray, maadaama dowladda Soomaaliyeed isbahaysiga Sacuudiga ay ka mid tahay. Diyaaradahaasi waxaa ka mid ah J-17 Block 3 oo ah diyaarad miisaankeedu uu culus yahay, dagaalkana loogu talagalay. Dowladda Soomaaliyeed tan iyo markii Somaliland aqoonsiga ay heshay 25-kii December 2025-kii, waxaa muuqatay, 26-kii December aan yiraahdo 2025-kii, waxaa muuqatay in saaxiibo badan oo kasii jeeday ay hadda usoo jeesteen Soomaaliya, isla markaana ay leeyihiin: "Maxaan idin qabanaa? Maxaan idinla qabanaa? Wax sheegta, wax walba diyaar ayaan unahay." Sacuudiga ka mid ah, Turkiga horeyuba isagoo doorkiisa ugu caddaa, Qadara ka mid ah, Masar ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dowlado fara badan oo gobolka ku yaala oo dowladda federaalka Soomaaliya raba inay si buuxda u garab istaagaan, argagixisada la sifeeyo, iyaguna danahooda ay Soomaaliya ka helaan, Soomaaliyana ee xaaladda adag ay ku jirto laga gudbiyo, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana muqadas laga dhigo in la ilaaliyo. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bira oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Horaan haddaad nala joogtay, aad baad ugu mahadsantahay la joogitaankaaga oo muuqaaladeena ay ku rukuman yihiin mar walbana ay kusoo dhacaan. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii habeen ay ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ay ku tahay maalin wanaagsan.